Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warar iyo xogo cusub oo aan idiin heyno xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doono waxaa ugu weyn golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba meesha ka saaray in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso. Kulan aan caadi ahayn oo wasiirada maanta Muqdisho ay ku yeesheen oo arrintan ay kaga hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuwan wasiirka keliya ee diiday in lagala laabto ONLF liiska argagixisnimada in laga saaro, iyana waanu eegi doonaa iyo weliba waxyaabaha ku jira. Sidoo kale ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligan uu u faagayo waxyaabihii horey u dhacay ee xukuumadii isaga ka horreeyey ay ku kaceen. Waxaan kaloo eegi doonaa saameynta ay arrintan ku yeelan doonto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama xilligii uu dalka isaga ra-iisul wasaaraha ka ahaa ay dhacday in ONLFta loo aqoonsado urur argagixiso. Aan ku bilaabay, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ansixiyeen in laga laabto go'aan uu horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii, kaas oo jabhadda ONLF u aqoonsaday urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa hogaanka ururkaasi, kaasi oo mar sii horeysana loo gacangeliyay dowladda Itoobiya. Qalbi Dhagax oo gacangelintiisu ay si weyn uga falceliyeen Soomaalida ayaa waxaa markii dambe sii daayay dowladda Itoobiya isaga iyo maxaabiis kale oo uu ku jiray kuna xirnaa jeelasha dalkaasi, kadib markii uu talada waddankaasi la wareegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha hadda dalkaasi hogaamiye. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas dhiibista Qalbi Dhagax qiil waxay kaga dhigtay heshiisyo ay dowladda federaalk Soomaaliya la gashay Itoobiya 7-dii Juun 2015-kii, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxiixay wasiir dowlihii madaxtooyada ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mahad Maxamed Salaad. Heshiiskaas ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubeysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo ONLF inay khatar ku yihiin ammaanka labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dalba ay iska kaashadaan si wadajir ah. Go'aankan ayaa ku soo beegmay xilli khilaaf aada u xoogan uu u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoona Rooble hadda u muuqanayo inuu furfurayo dhammaanba xargihii uu horey u xirxiray madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii hore ee Xasan Cali Khayre. Xogo la helayo kulanka maantana waxay sheegayaan in wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka hor yimid in liiska argagixisada laga saaro ONLF, xilli wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali uu shirka ka maqnaa, lana ogaan karin waxa go'aankiisa ahaa maadaama Farmaajo saaxiib dhow uu leeyahay. Waxaana Bayle uu noqday wasiirka keliya ee isagu diiday go'aankan wasiirada maanta ay ansixiyeen. Sidoo kale wasiir Xamse ayaa isna ka aamusay go'aankan wasiiradu ay maanta qaateen. Xukuumad waxaa dalka ka jirtay markii Qalbi Dhagax la dhiibayay oo naftan loo aqoonsanayay urur argagixiso Khayre uu hogaaminayay. Xukuumaddaas ayaa iyadu xilligaasi kala kulantay fadeexad weyn bulshada Soomaaliyeed markii ay ONLFta ku dartay liis argagixiso. Haddana sidaas ay tahay, Xasan Cali Khayre muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha ma jirin faahfaahino badan oo ay bixinaysay xukuumaddiisa dhammaanba wasiirada xilligaasi ka tirsanaa. Waxaase la yaab leh wasiirada maanta joogay kulanka oo u badnaa wasiiradii Xasan Cali Khayre la shaqaynayey in isla iyagii ay maanta liiska argagixisnimada ka saareen ONLF iyo weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax xarigiisii ay sharci darro u arkaan hadda. Taas waxay muujinaysaa in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, uu dagaal toosa kula jiro Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare isaga ka horeeye ah. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in uu Rooble aargudash ahaan u sameynayo arrintan, maadaama sida wararka qaar ay tilmaamayaan Xasan Cali Khayre uu soo kiciyey odayaal dhaqameedka waqooyiga, kuwaas oo dhowaan iyagu si aan wanaagsanin ula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba si guud arrintan waxa ay tahay mid si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale, marka laga soo tago Khayre weerarka uu ku yahay Rooble, waxaa iyana muuqata in Rooble uu geed dheer iyo geed gaabanba u korayo sidii uu u furfuri lahaa dhammaanba xargihii uu horey u xirxirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey tallaabo uusan jeclaysan Farmaajo ayuu Rooble ku kacay, waxaana tallaabadaasi ahayd in uu saaxiib ka dhigtay Imaaraadka Carabta oo 3 sano ka hor dowladda Farmaajo ay iyadu dagaal la gashay. Tan labaadna waa tan maanta soo baxday oo Qalbi Dhagax arrintiisa oo Farmaajo uusan raalli ka hayn. Warar soo baxaya qaarkood waxay sheegayaan in suuragal ay tahay madaxweyne Farmaajo inuu mar kale soo hadlo oo dadka kala hadlo warbaahinta dowladda, xilligaas oo laga yaabo inuu ka hadli doono waxyaaba uu faragelinayo ra-iisul wasaaraha, maadaama Rooble shaqada loo igmaday ay tahay dardargelinta doorashooyinka. Ha yeeshee hadda waxa uu gacmaha kula jiraa howlo kale oo waaweyn. Haddaba arrinta way isku cakiran tahay. Rooble waxa uu dhammaanba hadaninayaa in uu furfuro xargaha Farmaajo u xirxiray, haddana waxaa muuqanaya in uu dagaal aargudasho ah kula jiro Xasan Cali Khayrihii kaga horeeyey Kursiga hadda uu ku fadhiyo. Hadba isbedbedelada siyaasadeed ee dalka waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal ee isha ku haya halkan. Share garee, comment iyo like na ka bixi muuqaalkan wixii kaaga baxay, hana ilaawin inaad follow ina soo dhahdo. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.